Warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo. Waa war degdeg ah. War dhalinyaradii Soomaalida matalaysay maanta kulankii muhiimka ahaa golaha ammaanka la isugu imaaday, waree sheegeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta qadiidda ay ku weyn tahay, aada ugu farxi doonto. Etoobiya waxaa la yidhi waxba.
Haye, hore maxaan idinku sheegay? Heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya wuxuu noqon doonaa mid bura. Horaan idinku sheegay warbixinteedii hore, waayo Etoobiya waxay rabtaa inay laba shimbirood, inay macnaha hal dhagax laba shimbirood ku wada disho, halka ay Soomaaliyana saas lamida rabtay. Taasina macquul aanay noqonaynin. Waayahay, taa in intaa kaga gudubno.
Asalaamu calaykum asxaabteeda quruxda badan, meel kastoo aad joogteen waa idin salaamay. Waa gabadhiinii oo dib idinku soo laabatay iyo video kale oo cusub. Soo dhawaada, waa idin salaamay asxaabteeda quruxda badan. Waxaa ku dhahay shalay saa 1K ii gaarsiisan. Horta shalay wax video sooma dhigin, waxaa ku maqnaayay xoogaa beerta dalxiiska, waxaasaa ciyaalka u waday. Waan idin soo duuba inaa vlog idin soo duubo. Hooyo ciyaal wada waa fahmi kartiin, wax ay soo duuduubi karta iyo wax kale ma jiraano. Marka shalay waxba aan idin soo duubin, waa idinka maqnaay. Mahadcelintiina marnaba maka daalayo, 100%, 100% malyan. Aada u mahadsantihiin inta asxaab oo igu soo biirtay, madaxa korkiisa ay saarantiin. Maxaa yeelay shalay zero subscribe aan kasoo bilaabay. Idinka jecel ay jeceshiina itaa i keenteen. Allah, maanta wallaahi bilaahi farxadeeda lama soo koobi karaa. Ku dhahay 1K ay gaarsiiseen, maasha Allah. Ballantii aan waxaan ku dhahay idin diray oo idin iri caawo videogaas markaan soo dhigo i gaarsiiyo 1K. Wallaahi maasha Allah, maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Intaas iyo in ka badan waa idinka rajeynaa. Asxaabtay, soo dhawaada. Waxaan ku dhahay maanta horta waxaa noo waday labada maalmood ayaamahan dhabo waxaa socda hor Soomaaliya iyo Itoobiya sheekadeeda update ahayd maalmahan. Marka hadda shirkii u dhexeeyay waa soo gabagaboobay iyo Soomaalida waxay ka tiri waxaa rabaa inaa idinla wadaago horta. Balse marka horeenta, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xaafadeena saaka masiiba ka dhacday. Soomaaliya gacnaheena isku halaajiyoynaa. Waxaan ku dhahay hooyo ilmo haysata ah waxa ka ugu sii ninkeeda tooreeyo ku dilay. Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ayadana Ilaahay ha u naxariisto. Hooyo haysata waxay ahayd, caruuray haysatay, xaamilay aheeday, tooreeya lagu dilay. Ninkii ayada qabay ee gacantiisa ku baxday. Caruurtana waxay aheyd agoonay aheyd oo aaba la-aanay aheeday. Marka kolley adiga ninkii gacan ku dhiigliya hadda kolley waa un lasoo qaban doonaa, asigana maxkamada la horkeeni doonaa insha Allah. In hooyadaas xaqeeda lasoo dhici doono waa filaa. Marka asxaabteeda, soo dhawaada. Soomaaliya iyo Itoobiya shirki waa soo gabagaboobay. Yaa Soomaaliya Itoobiya waxaa la horta wejigabaxay ee lasoo kulantay, balse aniga dadka afkooda ayakaa idin xaqiiji doonaa. Ila daawada video, markuu idin soo gaarana like-ta la saaro. Aadaa u mahadsantihiin horta.
Warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo. Waa war degdeg ah. War dhalinyaradii Soomaalida matalaysay maanta kulankii muhiimka ahaa golaha ammaanka la isugu imaaday, waree sheegeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta qadiidda ay ku weyn tahay, aada ugu farxi doonto. Etoobiya waxaa la yidhi waxba ay soo waalina Allah saxaw maqiiqan iyo meeshaan isku soo cariirinaysid iska daa. 11,000 ee ciidanka ka qayb noqon doona ooso mar hore go-aankeeda la gaaray. Itoobiyaanka asagoo meesha fadhiyo, caalamkii oo fadhiyo, indhaha loo saaray. Runta waxaa la yidhi dhalinyaradan, horta dhalinyaradan indhaha lagu hayo, sharaf iyo karaamo. Soomaalinimada ma dhimanin saaxiib, waa noosha. Walaa raggaas maanta waana difaaceen. War maanta waraa idin haya. Kolay sidaa ogtihiin, kulanku u dhacay Itoobiyaankii saddex nin, saddexdooda nin, Soomaalidana saddex nin. Wallaahi weligeey Etoobiya meel aa ugu guuleysanay maanta ka hor aniga ma arkin. Meesha waa la fadhiyaa, adduunkii o dhan aa fadhiya, Shiina fadhiya, Kuuriya fadhiya, Suro Maraykan fadhiya, adduunkii o dhan aa fadhiya. Waa golaha ammaanka waaye. Marka hadalka waxaa qaatay wiilasha Soomaaliyeed si wanaagsan, akhyaarnimo ah, sharaf iyo karaamay u hadleen dhibaatooyinka jiro, sababta loogu baahan yahay ciidamadan AUSSOM-ta soo socotay, waxaasoo dhan ay horta ka sheekeeyeen. Kadib banooniga waxaa loo baasay doqomadii meesha fadhiyey, Amxaaradii iyo aa loo baasay iyo Oromadii meesha fadhiisay. Amxaaradii iyo Oromadii hadal dhanba waxay oga baxeen gabdhihii iyo wiilashii Itoobiyaanka oga dhintay Soomaaliya iyo maxaa la dhihi jiray, waa yani dhiigaa nooga daatay intay ka dhacday. Waxyaabaha kale ee aadka koley ee aadka ugu xooj ugu adkaysteen Itoobiyaanka waxaa ka mid ahaa in kulaha waxaa bilaabatay Al-Shabaab iyo ISIS iyo qolooyin kaloo Islaamiyiin ah qorshe ah inay dhisaan Caliphate maamul guud oo islaami ah dhulkan Badda Cas, dhulka Carabta iyo sidoo kale dhulkan badda Indiya iyo Soomaaliya iyo aagaas rabaan inay ka dhisaan.
This is all the more concerning because terrorist groups such as ISIS are gaining a foothold in Somalia. This group appears to have a clear role to create maritime insecurity, including piracy on the Red Sea and the Indian Ocean. Al-Shabaab has also enhanced its ability to mobilize resources and finance from within and outside Somalia. It also acquires advanced weaponry and equipment. Thanks to the ultimate sacrifices paid by Ethiopia's finest sons and daughters, alongside the sisterly troop contributing countries, we have seen encouraging progress over the years. Ethiopia stands ready to continue its role in the post-ATMIS mission. Therefore, extra-regional actors that have no constructive role in the region and in fighting terrorism in Somalia should be advised to abandon their reckless pursuit.
Meesha waxaa fadhiyo Etoobiyaankan, wuxuu rabaa luuqad ee dadkan reer galbeedka ah yaqaanaan uu ku hadlaya, mogtahay. Laakiin qayb waxaa jirto Etoobiya weli Soomaali hadalkooda waa in soo wada iikaadiya hadalka ku daadiska, laakiin kana ka horeeya Itoobiyaanka marka wuxuu dhahay handadaadu u diray Egypt, Masar, koox aanan qayb ka ahayn aagaas xuduud aan la lahayn dhulkan Soomaaliya kama qayb noqon doonto. Hadday ka qayb noqdaan yani iiga isku keena camal Itoobiyaanka dhahay. Banooniga waxaa dib u qaatay wiilasha Soomaaliyeed aa dib u qaatay banooniga. Iigaa dhahay noo soo baas, noo soo baas u dhahay, noo soo baas u dhahay banooniga wiilka yarka Soomaaliga ah. Wiilka Soomaaliga markuu banooniga qabsaday waa meeshaas meesha maanta kursiga aa ka kacay sidii inaa gool dhalin oo kale aan farxay.
That period, our regional partners from three contributing countries have shown remarkable solidarity, pledging to maintain our necessary force of 11,000 troops of AUSSOM. This commitment addresses any security vacuum created by Ethiopia while sustaining progress in the fight against Al-Shabaab in the country. In that vein, we emphasize that the current AUSSOM troop allocations are completed through bilateral agreements which have been in place in November.
Wiilka Soomaaliga wuxuu yidhi, dhegeysuu dhahay, bisha November hadda lasoo dhaafay aa go'aanka la qaatay 11,000 oo ciidanka ka mid noqon doono AUSSOM ee soo socda. Ethiopiano, adna ma ku jirtid. Thank you, no thank you. Waxaa kaloo wiilka Soomaaliga uu sheegay 11 bilood aan nafta noo keenteen uu dhahay, January kasoo bilaaw ilaa haddeertaan bishaan sii dhammaanayso, adi 12 bil badiinaa qaadanaa heshiis waxaa saxiixanaa heshiiskii badda iyo afaarihii iyo. Marka wiilka Soomaaliga wuxuu yidhi security vacuum abuurteen Ethiopiano, Al-Shabaab maba la dagaalamaysiinbo, annagaabaa noo soo garguurinaysaan, dhulqaadasho iyo bad iyo balaayo ku mashquusheen. Marka sidaas awgeed booskii ciidamo nabad ilaalin ahaan AMISOMtii la sheegayay booskeedii waa gabteen. Wax aa qabateen 11-ka bilood hadda lasoo dhaafay baratee ma jirto. Wiilku wuxuu yidhi waxaan u mahad celinaynaa saddexda dal kale ee ku tabarucay, yani wuxuu ka hadlaya u fahmay Uganda iyo Djibouti iyo Rwanda iyo Burundi miya uu ka hadlaya. Uu yidhi kuwaasaa kolley hadeertaan ammaankii sii adkeeyey, laakiin 11,000 oo ciidan oo soo socdo, Ethiopiano, adna kuma jirtid meeshaas, booskii aa baneysay aa la buuxiyey. Warka haddaan idiin soo koobo, maanta Soomaaliya waxay si rasmi ah u caddeysay, ama at least dhallinyaradaas ee noo caddeeyeen, in ciidamadii imaan lahay ee nabad sugidda AUSSOM November go'aankeeda la gaari, tiradiina la haayo, sida loo kala qaybsaday la ogyahay. Aw Ethiopiano, adna ma ku jirtidaa lahay. Ilaahayow run ka dhig hadalkaas, Ilaahow run ka dhig. Almuhim sheekada wataasa waxaan leenahay hambalyo dhallinyaradaas, ha isku soo sharxaan.
Haye, hore maxaan idinku sheegay? Heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya wuxuu noqon doonaa mid bura. Horaan idinku sheegay warbixinteedii hore, waayo Itoobiya waxay rabtaa inay laba shimbirood, inay macnaha hal dhagax laba shimbirood ku wada disho, halka ay Soomaaliyana saasi lamida rabtay. Taasina macquul aanay noqonaynin. Waayahay, taa in intaa kaga gudubno. Warbixintantii ku horreysay baan idiin sheegay, warbixinihii ugu dambeeyey ka diyaarinay macnaha Itoobiya iyo Soomaaliya wada hadalkooda. Taasi haddaba waxay noqonaysaa mid aan meesha ka saarin heshiiskii Somaliland iyo sida oo kale ay wada galeen Itoobiya, maadaama oo uu burburay heshiiskii Ankara. Haddaba Somaliland imika waxaa la gudboon in ay macnaha Itoobiya wada heshiiskii wada galaan eeg si toosa, waayo markii hore waxay ahayd in si diblomaasiyada wax loo waday, balse imika waxay noqon doontaa mid si toosa loo wada wado. Ictiraafka Somalilandna waa muqadas, Doonitaanka base-ka military ee Itoobiyana waa mid muqadasa.